Banaanbaxani oo xamaasad badan dowladda dhexe ayaa xorriyadda Soomaaliyeed gobolka Arizona iyagoo ka dhoofi raba, halka kuwo kale gurigooda lagala baxay ee ku yaala gobolka Minnesota. Lixdaasi wiil ee Soomaaliyeed ayaa lagu eedeeyey inay ku biiri rabeen kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Banaanbaxan ayaa la sheegay inuu yahay mid hordhac u ah banaanbaxyo kale ee la qaban doono. Dadkii goobta isugu soo baxay ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin in dib loo siiyo xorriyadda walaalahooda, maadaama aysan jirin dambiyo cad oo lagu haysto dhalinyaradaasi. Soomaalida Maraykanka ayaa aada uga welwelsan xaaladda la soo daristay caruurtooda. Waxaa sidaasi TV-ga caalamiga Universal u sheegay mid ka mid ah hooyinkii dhalay wiilashii la xiray.
Maanta laga bilaabana anaga communityga inaan gaad istaaganahay. Hooyooyinka iyo aabbayaasha waxaan ii sheegaya inaa u soo baxdiin carruurtiina, inaa carruurihiina u soo baxdiin, because carruurihiina waad ka seexateen, waad ka seexateen. Soo baxa. Hooyooyinka oo dhan guryaa lagu xiray, carruurihiina kama talan kartiin. Maxaa la yidhahdaa waxa hadda haysto? Annaga terroristna ma nihin, terroristna yaana la dhihin waa tihiin. Carruurteena futureka, kuwa kaloo guryaha noo jooga inaan cabsina loogaga abuurin. Aan waddanka weydiisanaynaa safety, aan weydiisanaynaa peacena aan weydiisanaynaa. Hooyo badan ayaa laga oohaysiiyey, ma rabno in hooyo dambe laga oohaysiiyo.
There are many mothers who are now crying for their kids, for their children. And we don't want any more mothers to be crying.
Hooyo dambe oo waddankan joogto aan ku nool nahay United States, ma rabno hooyo dambe carruurteeda in dhibaato loo geysto.
We don't want any more mothers to go through this same process that we're going today.
Annaga terrorist ma nihin.
We are not terrorists.
Annaga ma nihin dad xunxun waxa lagu tilmaamo, dad shaqaysto, carruurahooda shaqaystaan, jaamacado la hiigsanayaan nahay.
Dhanka kale, xubno ka tirsan madaxda jaaliyadda Soomaalida iyaguna la hadlay TV-ga caalamiga Universal ayaa waxaa ka mid ahaa Sadiiq Warfaa ayaa sheegay in arrintani looga gudbi karo in carruurta laga warqabo, islamarkaana ay jaaliyadda samaysato wacyigelin badan oo ku aadan arrintaasi.
Hooyooyin, waxaa idiin sheegayaa, arrintan kama hareenno. Arrintan waxaan uga gudbi karnaa keliya midnimo. Inaan waxaan rabaa idiin sheego, arrintan waxaan kama hareenno. Hooyooyinow, imaqla, arrintan inta la kaxaysa la xidho waxaan uga bixi karnaa waxa weeye dulqaad iyo waxa iyo adkaysi. Waddankaanaa iskale carruurtaan inta keennay oon soo xambaaray, dhibka aan ku soo marnay, in maalmuba la xidho waxaan u dulqaadan karna maahan. Waxaa idinka doonayaa marka, brother Maxamuud waa taagan yahay, waxaa communityga diyaar u yahay. Aniga waxaan diyaar u inaan arrintan aan u qaatay personal. Aniga Maxamed waxaan qaban doonaa shirar fara badan oo aan arrintan uga hadli doono hoos oo aan ku xallinsan doono dhibaatadeenna.
Si kastaba ha ahaatee, ma jirin mas-uul ka socday dowladda Maraykanka oo halkaasi yimid. Waxaase goobta joogay saxaafadda Maraykanka. Mana aha dhallinyaradii ugu horreysay ee lagu eedeeyey inay ku biiri rabeen kooxda Daacish, walow markani hay-adda dabagalka ee dambiyada FBI aysan cadeymo ku filan horkeenin maxkamadda, balse codsatay in dhallinyaradaasi xabsiga lagu sii hayo ilaa ay ka keenayaan cadeymo buuxda, taasi oo aqbalay xaakimkii xukunka riday. Walow abuukaatayaashii u doodayay dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyaguna codsadeen in la sii daayo dhallinyarada, maadaama aanan loo helin cadeymo ku filan eedeymaha loo soo jeediyey, ayna xaq u leeyihiin inay xorriyadooda dib u helaan. Maxamed Deeq Muse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.